Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks oo aad nagala socotaan barta YouTube-ka meel kasta aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Aad ayaa inii salaamaya. Salaan kadib, maanta waxaa idinla wadaagayaa chickenka a ujeedaan oo yaryar oo la yiraahdo chicken wings iyo sidaan u sameyn doono. Hadda sida aad ujeedaan, trayga ayaan saaray, waan dhaqay, waa nadiifiyey. Chickenka germs badan uu leeyahay, si fiican insha Allah la iskaga dhaqo. Cusba yar baan korka kaga daadiyey. Ovenka 350 uu joogaa. Anoon waxba ku darin 30 daqiiqo ayaan ovenka gelinaya weyno markaan kasoo saaro. Akhyaare, waxaan ku gada jiraa sameyntii chicken wingska ama chickenka jeenigiisa la kala jarjaray. Anoo saa inii sheegayba, cusbo waxaan ahayn aan marinin ayuu ovenku 350 joogo iigu jiraa. 30 daqiiqo kadib insha Allah alaabtaan ayaan isku dardarsanaa. Maxaa rabaa marka? Alaabtaan maxay taha? Halkan waxaa iigu jira khal, vinegar, waa khalka saladka iyo waxyaalahaas lagu darsado. Halkan waxaa igu jiro malab. Halkan waxaa igu jiro 1 cup ama hal koob oo biyo cad ah. Kan waxaa igu jirta, saa ujeediinba, waa sokorteena cad oo like 3 qaado camal ah, waa brown sugar. Koobka ku xiga ama xeerad yartoo ku xigta waxaa igu jirta orange juice. Ingredientigayga waxaa waaye khal, vinegar, malab, biyo cad, sonkor oo cad, brown sugar, orange juice. Waxaa iga dhimanaan kusoo darsanaa insha Allah tacaalaa wax yar oo ketchup ah. Waxaa sameynaa insha Allah marka hadda waxaa ku shubay waa hal koob oo biyo cada, because waxaa la rabaa liquidkan dhan inaan isku qaso. Hal koob oo orange ah, sokortii brownka ahayd waxaa ku shubayaa nus koob oo ma arka, nus koob ma dhama, waa 3 qaada camal oo sokorta cad ah. Khal, vinegar, maasha Allah, honeygaa yarkaa ku daraayaa. Kabacdina khalkan waxaan soo qaadanaa aan rabaa inaan ku daro insha Allah ketchupka. Malabka waxaan u raadsada qaado, haddii kale ma kasoo dhacayo, mogtihiin. Scraping qaado, maasha Allah, waa kaasa. Chicken waxaa karsanaynaa guduudan macaan, xawaash dhanna maba kaaga baahna. Ka warramahay, maxaa ka dhahdeen arrintaas? Wax xawaashuu kaaga baahan yahay? Haddaa adiga jeceshahay basbaas waa ku darsan kartaa, laakiin xawaash ingredient oo uu kaaga baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Ketchup kasta oo gurigaaga yaalan isticmaal insha Allah. Adii 2 qaado camal ketchupka isticmaalayana hee, markaasa tomato ketchup isticmaalaya. Maasha Allah, waa isku walaaqay, saa ujeedin sharqanta xabyaala yareeya. Waa isku walaaqay ketchupkii iyo all the sauces. Alaabtan markay bislaato ayadaa guduud waxay isku bedelaysaa, aa umalaysa inaan waxyaalo kale ku daray, but you guys see it, wax kale kuma darin, intaas bes baa u baahan tahay. Haddaa adiga jeceshahay basbaas waa ku darsan kartaa. Waxa waashoo kale uu kaaga baahan yahay ma lahan. Cusbo waan ku daray markaa ovenka gelinaya, saa hore inay ku sheegayba. Markuu xoogaa aan asdhaho wuu soo bislaan rabaa insha Allah oo qoyaanku ka yaraado, idinkoo arkayaan saucekan ku dari doonaa. Bartaad naga fiirsanaysaan ama aad naga daawanaysaan ama akhyaar aad nagala socotaan waa channelka Isku Filan Cooks. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa ujeedaanba akhyaaray, wuu ka dhammaaday biyihii ama qoyaankii. Haddaad degdegsantahay 400 waa ugeyn kartaa. Haddaad time hayso, ayar timekiisa ha iska qaad, 350 ugee. Waa ujeedaa midabkiisa suu isku bedelay. Haddana waxaan doonayaa inaan ku shubo saucekii aad arkayseen step by step markaan ku shubayo. Vacuumka iga damiya insha Allah. Wakaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Siduu noqdana gadaal baan ka wada arkaynaa. Si fiicana isku dhex gaarsiinayaa, waan walaaqayaa wax yar, waa rogayaa, kadibna ovenkan ku celinayaa ilaa iyo intuu waxaan gursado oo ay ka noqoto thick ama adayg oo syrup camal ah oo ma aragta, maasha Allah ah. Waa rogaynaa xabad kasta, maxaa yeelay way ku dhegi rabtay markii hore. Markii qoyaan ka dhamaado waa iska fahmi kartaa dee way ku dhegaysaa meesha. Markaa hoosta way ka gaduudatay, maxaa yeelay birtay ku dhegtay. Marka maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaare, waa ujeediin chickenkii sidaa ayuu kusoo baxay.
Ma laga hadli karo, caruurta aad ayay uga heli doonaan. Dhammaan hooyooyinka meesha ku jira waxaan jeclaan lahaa inaad try garaysaan, feedback hoos kusoo qortaan. Aabayaasha xitaa qatar waayo, cuntada way karin yaqaanaan laftirkiina, oo inaad try garaysiin, xaasaskiina iyo ilmihiina uga farxisiin xilliyada fasaxa, weekendiyada, xilliyada familygu wada joogo oo waqti loo hayo cunto karinta. Hadda waa ujeedin channelkeena. Haddaa ku cusubtihiin, fadlan subscribe gareeya. Haddaad nala joogi jirteen, thumbs up siiya. Aad baan idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Haddana saxanka ayaan idin soo saaraya, saan ovenka ayaan kaga soo saaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Eesh calaa chicken, eesh calaa chicken wings. Maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Anaa idin dhadhamiyey, anaa idin taste gareeyey, anaa idinka baraaweeyey. Sida aad u jeedaanba halkaas ayuu dhareerku idinka soo daadanayaa. Waxaa idin leeyahay, haddii miyaad ii dhowdihiin, hal hal baan idinku dhiibi lahaa. Dhammaan soo dhadhawaada, anuu idin siiyeyna kasoo qaada. Aad baa idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Haddaan cajal wanaagsan soo sameeyey, dhiiragelin waaye, guubaabo waaye. Thumbs upka sii, comment qurux badan ka qor. Haddii aad any su-aal ka qabto, hoos comment kusoo qor. Jazakallah khair and thanks for watching Isku Filan Cooks. Haddii aadan ahayn subscriber, subscribe garee sidaysan kugu dhaafin waxyaalahan cusub oo mar walba walaashaa soo geliso, ood naftaadii, ilmahaagii, dariskaagii, dadkaa jeceshoo dhan uga faa'iideyn karto. Intaa mar kale isku arkayna, anaa hawada wax wanaagsan idiin sidin, maxaa idinkaga tegayaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.